Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Runtii waa maalin aad u xanuun badan oo dhammaanteen qalbiyadeenna taabanaysa qof walboo Soomaaliya qalbigeeda taabanaysa, qaranka Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed ee guud ahaanba ay u adeegayeen dadkaas marxuumiinta ah ee maanta horteenna yaalla. Waxaa iga dambay doonaa madaxda qaranka oo halkan taagan. Dhihi maayo hadal badan. Waxaan guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan runtii nagu dhacday maantay. Hadal badan nooma furno. Ciidamada qalabka sida haddaan nahay, waxaa noo yaalla waajib gaar ah oo ah inay nimankaa cadowga ah ee ummadda Soomaaliyeed haldoorkoor ayagoon kala soocayn sida macno darrada ah dhiiggooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya, waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino haddii Ilaahay ogolaado. Waana u qorshay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana haddii Ilaahay ogolaado. Marxuumiinta maanta horteenna taalla oo runtii shaqo aan la soo koobi karin qaranka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba u hayay, sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaa jira deymo lagu leeyahay ayagana insha Allahu tacaala taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoo la kaashanaya madaxdiisa qaranka ayaa ula wareegi doonaya haddii Ilaahay ogolaado.